Ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ee Soomaaliya.
Culimmadii iyo odayaashii baan qado u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba. Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado. Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu meel fagaara ah ka yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Gudoomiyaha oo 21-kii bishan Diseembar ka hadlayay xaflad lagu caleemo saarayay maayirka magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux, ayaa sheegay hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Hadalka gudoomiyaha ee la dhibsaday ayaa u dhignaa sida tan: Ayaan dhaweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii imaamka ahaa baa la xiray, odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa la ila soo hadlay, wadaadka ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtan wacay, waxaan ku yidhi wadaadka soo daa. Waxa uu Sanyare intaasi ku daray, culimadii iyo odayaashii baan qado u sameeyey, waxaan ku idhi culimo Allah soo masaajida ma ahan waxa aad ka hadlaysaan, aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ayaa idhiba, kumana tukado, ee ama aan masaajidka ku wada tukano oo Shabaab dagaal diinbeen ah bay wadaane taxriifka ka saxa, ama masaajida waa xiraynaayo kulligan guryaha aan ku tukano. Haddaba isaga oo hadalkaasi ka jawaabaya ayuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal sheegay inuu ka naxay markii uu baraha bulshada ku arkay hadalka gudoomiyaha Mudug ee Puntland. Haddaba hadalka noocaasi ah iyo dhiiranaanta noocaasi ah iyo indha adeyga noocaasi ah oo ruux muslim ah oo Alle iyo aakhiro rumaysan uu ku hadlayo oo haddana baraha bulshada lasoo geliyey oo dadka wada dhageysanaya waa arrin runtii naxdin leh, ayuu yiri Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Gudoomiye Cabdiladiif Muuse Sanyare oo u muuqanayay inuu culimada ku dhaliilayay sida ay uga gaabiyeen waxa uu ku tilmaamay bidhaaminta arrimaha diinta ayaa sheegay, culimada waxaan u sheegayaa masaajida keligeen ku dukan maysaan, anana banaanka ka joogi mayno, ama waan xiraynaa ama Shabaab waan la wada diriraynaa, ayuu yiri. Sheekh Umal ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu xaq u leeyahay in culimada uu u tilmaamo inay howshooda gutaan haddii uu arkay inay ka gaabiyeen. Waa sax in culimada lagu baraarujiyo waajibaadkooda, iyaguna isbaraarujiyaan. Ciddii kale ee dareemaysa inay culimada mas-uuliyadoodii ka gaabiyeen inay ku baraarujiso arrin sax ah weeye, ayuu yiri Sheekh Umal. Laakiin waxa qoonsi leh, dalab iyo qalooc weynna uu ka jiraa hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalkaasi isaga ah. Shabaab iyo inta la midka ah oo afkaarta qaldan xambaarsan in ummadda looga digo afkaarta qaldan cid walba oo xambaarsan waa mas'alo ka mid ah masaa-isha culimada iyo masaajida iyo ducaadu inay ka hadlaan, oo cid kasta oo qaldan in ay ka hadlaan ummadana ku baraarujiyaan waa mas'alo masaa-isha muhiimka ah ka mid ah, ayuu yiri Sheekh Umal.
Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi, ama masjidka waan xidhaynaa, masaajidda waa xidhaynaa, kulligeenna guryaha ayaan ku wada tukanaynaa. Masaajidda waa xidhaynaa, kulligeenna guryahan ku wada tukanaynaa. Waxaan is idhi markaa, ninkani ma culimo gooni ah buu ka hadlayaa? Deegaanka uu joogo culimadooda miyuu ka hadlayaa? Laakiin markaan haddana dib usii dhegaystay oo hadalkiisa gadaal dambe, culimadii oo dhan ayaan u jeedaa, culimadoo dhan buu wada saaran yahay oo ka hadlaya. Haddaba hadalka noocaasa iyo dhiiranaanta noocaasa, indhadayga noocaasihi oo ruux muslim oo Ilaahay aakharo rumaysan ah uu ku hadlayaay, oo haddana social mediaha la soo geliyo oo dadkooda dhegaysanayaan, oo haddana ruuxu ruux mas-uul ahoo xil haya uu yahay, waa arrin runtii wax weeye aada iyo aada naxdin u leh. Waa sax in culimmada lagu baraarujiyo waajibkooda, iyaguna isbaraarujiyaan, ciddii kalee dareemaysa inay culimmadu mas-uuliyaddoodii ka gaabiyeenna inay ku baraarujiso, arrin saxa weeye. Hadal kama noola in masaajidda iyo khudbooyinka ka baxaya ay ummadda mashaakisha haysata lagu daaweeyo, cudurrada lagu daaweeyo, inxiraafka diiniga iyo yacni qallooca diinta lagu sameeyo lagu saxo, ayaduna waa arrin saxa weeye. Laakiin waxaa qoonsi weyn leh, dalab iyo qallooc weynna uu ku jiraa.
Hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalkaa isaga, haddii aydan Shabaab la dagaalamin masaajidda waan xidhaynaa. Shabaab iyo inta la midka oo afkaarta khaldan xambaarsan, in ummadda looga digo afkaarta khaldan cid walboo xambaarsanba, waa mas'ale ka mid ah masaa'isha culimmada iyo masaajidda iyo ducaaddu inay ka hadlaanoo cid kasta oo khaldantay sidii loo toosin lahaa ay ka hadlaan, ummaddana ku baraarujiyaan, waa mas'alo masaa'isha muhimkaa ka mid ah. Laakiin kaba soo qaad haddii ay dhici weydo, masaajiddii ma la xidhayaa? Masaajidda Ilaahaysma waxaa loo dhisay oo keliya in uu lagaga hadlo Shabaab iyo khaladaadkooda keliya miyaa intaasaa loo dhisay? Oo macnaheedu waxa weye haddii taa la waayo masjidku macnaa kuma fadhiya, waa in la xidho miyaa? Waa arrin khalada weeye. Masaajidda Ilaahay waxaa loo dhisay sida nebigu uri sal alla alay wasalam in lagu tukado. Waxaa ugu muhiimsana loo dhisay salaadda waaye. Waxaa loo dhisay Ilaahay dikrigiisa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto. Waxaa loo dhisay in nuurka Ilaahay ka baxo. Waxaa loo dhisay in ummadda wax lagu baro oo lagu tacliimiyo, aakhiradeedii adduunkeeda yani wax weeye ee danaheeda looga hadlo. Waxaa loo dhisay oo qeybka ah wixii khaladaad ahee bulshada qeyb ka mida ay diinta ka gasho ama kooxi ka gasho in la saxo oo masaajiddu saxdo.
Gudoomiye Sanyare ayaa dhankiisa sheegay in waxa ugu badan ee loogaga hadlay xafladaasi ay goobjooga ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay ahayd dhibaatada ugu weyn ee aadka loogaga eed sheegtaa ee amniga. Gudoomiye Sanyare oo horey usoo noqday xildhibaan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan loo magacaabay xilka uu hayo kadib markii walaalkii oo xilkaasi uga dambeeyey lagu dilay qarax khasaare badan geystay oo ay Shabaabku sheegteen. Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ee Soomaaliya.
Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba. Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado. Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu meel fagaara ah ka yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ee Soomaaliya Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Gudoomiyaha oo 21-kii bishan Diseembar ka hadlayay xaflad lagu caleemo saarayay maayirka magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux ayaa sheegay hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Hadalka gudoomiyaha ee la dhibsaday ayaa u dhignaa sida tan: Ayaan dhaweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii imaamka ahaa baa la xiray, odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa la ila soo hadlay, wadaadka ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtan wacay, waxaan ku yidhi wadaadka soo daa. Waxa uu Sanyare intaasi ku daray, culimadii iyo odayaashii baan qado u sameeyey, waxaan ku idhi culimo allahay soo masaajidda ma ahan waxa aad ka hadlaysaan, aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ayaa idhiba, kumana tukado ee ama aan masaajidka ku wada tukano oo Shabaab dagaal diinbeen ah bay wadaane taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xiraynaayo kulligan guryaha aan ku tukano. Haddaba isaga oo hadalkaasi ka jawaabaya ayuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal sheegay inuu ka naxay markii uu baraha bulshada ku arkay hadalka gudoomiyaha Mudug ee Puntland. Haddaba hadalka noocaasi ah iyo dhiiranaanta noocaasi ah iyo indha adeyga noocaasi ah oo ruux muslim ah oo Alle iyo aakhiro rumaysan uu ku hadlayo oo haddana baraha bulshada lasoo geliyey oo dadka wada dhagaysanaya waa arrin runtii naxdin leh, ayuu yiri Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Gudoomiye Cabdilatiif Muuse Sanyare oo u muuqanayay inuu culimada ku dhaliilayay sida ay uga gaabiyeen waxa uu ku tilmaamay bidhaaminta arrimaha diinta ayaa sheegay: Culimada waxaan u sheegayaa masaajida keligeen ku dukan maysaan, anana banaanka ka joogi mayno, ama waan xiraynaa ama Shabaab waan la wada diriraynaa, ayuu yiri. Sheekh Umal ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu xaq u leeyahay in culimada uu u tilmaamo inay howshooda gutaan haddii uu arkay inay ka gaabiyeen. Waa sax in culimada lagu baraarujiyo waajibaadkooda, iyaguna isbaraarujiyaan. Ciddii kale ee dareemaysa inay culimada mas-uuliyadoodii ka gaabiyeen inay ku baraarujiso arrin sax ah weeye, ayuu yiri Sheekh Umal. Laakiin waxa qoonsi leh dalab iyo qalooc weynna uu ka jiraa hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalkaasi isaga ah.
Shabaab iyo inta la midka ah oo afkaarta khaldan xambaarsan, in ummadda looga digo afkaarta khaldan cid walba oo xambaarsan waa mas'alo ka mid ah masaa-isha culimada iyo masaajida iyo ducaadu inay ka hadlaan, oo cid kasta oo khaldan in ay ka hadlaan, ummadana ku baraarujiyaan, waa mas'alo masaa-isha muhiimka ah ka mid ah, ayuu yiri Sheekh Umal.
Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi ama masjidka waan xidhaynaa, masaajidda waa xidhaynaa, kulligeenna guryaha ayaan ku wada tukanaynaa. Masaajidda waa xidhaynaa, kulligeenna guryahan ku wada tukanaynaa. Waxaan is idhi markaa, ninkani ma culimo gooni ah buu ka hadlayaa? Deegaanka uu joogo culimadooda miyuu ka hadlayaa? Laakiin markaan haddana dib usii dhegaystay oo hadalkiisa gadaal dambe, culimadii oo dhan ayaan u jeedaa, culimadoo dhan buu wada saaran yahay oo ka hadlaya. Haddaba hadalka noocaasa iyo dhiiranaanta noocaasi, indhadayga noocaasihi oo ruux muslim oo Ilaahay iyo aakharo rumaysan ah uu ku hadlayahay, oo haddana social mediaha la soo geliyo oo dadkooda dhegaysanayaan, oo haddana ruuxu ruux mas-uul ahoo xil haya uu yahay, waa arrin runtii wax weeye aada iyo aada naxdin u leh. Waa sax in culimmada lagu baraarujiyo waajibkooda, iyaguna isbaraarujiyaan, ciddii kalee dareemaysa inay culimmadu mas-uuliyaddoodii ka gaabiyeenna inay ku baraarujiso, arrin saxa weeye. Hadal kama noola in masaajidda iyo khudbooyinka ka baxaya ay ummadda mashaakisha haysata lagu daaweeyo, cudurrada lagu daaweeyo, inxiraafka diiniga iyo yacni qallooca diinta lagu sameeyo lagu saxo, ayaduna waa arrin sax wey. Laakiin waxaa qoonsi weyn leh, dalab iyo qallooc weynna uu ku jiraa hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalkaa isagaa: haddii aydan Shabaab la dagaalamin, masaajidda waan xidhaynaa. Shabaab iyo inta la midka oo afkaarta khaldan xambaarsan, in ummadda looga digo afkaarta khaldan cid walboo xambaarsanba, waa mas'ale ka mid ah masaa'isha culimmada iyo masaajidda iyo ducaaddu inay ka hadlaanoo cid kasta oo khaldantay sidii loo toosin lahaa ay ka hadlaan, ummaddana ku baraarujiyaan, waa mas'alo masaa'isha muhimkaa ka mid ah. Laakiin kaba soo qaad haddii ay dhici weydo, masaajiddii ma la xidhayaa? Masaajidda Ilaahaysma waxaa loo dhisay oo keliya in uu lagaga hadlo Shabaab iyo khaladaadkooda keliya miyaa intaasoo loo dhisay? Oo macnaheedu waxa weye haddii taa la waayo masjidku macnaa kuma fadhiya, waa in la xidho miyaa? Waa arrin khalada weeye. Masaajidda Ilaahay waxaa loo dhisay, sida nebigu uri sal alla alay wasalam, in lagu tukado. Waxaa ugu muhiimsana loo dhisay salaadda waaye. Waxaa loo dhisay Ilaahay dikrigiisa, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto. Waxaa loo dhisay in nuurka Ilaahay ka baxo. Waxaa loo dhisay in ummadda wax lagu baro oo lagu tacliimiyo, aakhiradeedii adduunkeeda yacni wax weeye ee danaheeda looga hadlo. Waxaa loo dhisay oo qeybka ah wixii khaladaad ahee bulshada qeyb ka mida ay diinta ka gasho ama kooxi ka gasho in la saxo oo masaajiddu saxdo.
Gudoomiye Sanyare ayaa dhankiisa sheegay in waxa ugu badan ee loogaga hadlay xafladaasi ay goobjooga ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay ahayd dhibaatada ugu weyn ee aadka loogaga eed sheegtaa ee amniga. Gudoomiye Sanyare oo horey usoo noqday xildhibaan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan loo magacaabay xilka uu hayo kadib markii walaalkii oo xilkaasi uga dambeeyey lagu dilay qarax khasaare badan geystay oo ay Shabaabku sheegteen.